Sidaha ka hoobiyeen.
Ma ka qaadyahe?
Aamin u dheh adiga.
War madaxweynaha ma joogo, elitari u jiraa.
War meeshuu joogay ugu hadiyeeyeen.
Hadayna.
Kurasaarana.
Ha ku qabsan.
Ka kici maayo.
Danow u kaca.
Wal hasgali, wal hasgali, wal hasgali. Argeelawun dadyay waana, geelawun dadyay waana.
War maxaa ku soo galay? Bismillahi raxmaan raxiim, bilaahi nooma keene.
War dagonka kanow Daaisha koytele ley, Daa'ish, Daa'ish, Daa'ish.
War nimayahow, labadii Daacish ugu waaweyneed ayaa maxkamadda ciidamada la soo istaajiyey.
War gobolladay ka soo jeedaan?
War nin raggan waaweynka waay, dhalashada Ruushka ayay haystaan.
Yaa Ruushku dhinac walba mau naga weerara.
War warkaa ii dhexgelinine, waxaana maxkamadda lagu soo bandhigay warqadda ay u direen amiirka Daacish ugu weyn, Abubakar Albaqdaadi.
Bilaa ow raxmaan bilaaye moosaw bilaaye moosaw bilaayada mayarmadaas.
War nin bele kaama dheere, warka naga dhegayso. Warqaddooda waxaa ku qornayd: ittasaltu maca amiir almu'miniin sana 2014 ila al'aan maa zilna sanamuud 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 ay ku qoreen.
Laa xawla walaa quwa. Sanamuud sanamuudna ma sanuhayu sanuhayu waa bogoradaanay.
War af carabi ma aqaanee, Daacish waa ka baxnay may dhaheen nimanka.
War dabanka kanow ani hali haliinko gorode maazilna walare makabanu una.
Warnimada maalintooda waxaan ka naxay shuuto inta suuratulmaa'ida iska iloobay nin Daacisha xabsi daa'im ku xukumay. Haddii marka kuwaana xabsi daa'im lagu xukumo, maxkamadda ciidamadu waxay u baahan tahay kaamira suumle in lagu fiirsho oo dib loo eego xaalkeeda.
War kuwaanoo la tooga waayo, dhismaha maxkamadda isagaaba soo dumaayaba.
Niman yahow, abwaan Cabdidhuux wuxuu yidhi: dembi meeshi lagu galo dib baa looga guran jira. Anna doqon sidiisii halkii dacaya dheeraw damiirkaygu ima siin. Waxaan uga jeedaa 10 shabaaba oo inay shabaab ahaadaan sii ahaa waaye waxay isu dhiibeen ciidamada Kenya. Dalaq waaba la ogaay hadde. Waxaase iigu darreed markii la wareestay waxa ay ku jawaabeen oo mid wuxuu yidhi: lacagti ay noo ballan qaadeen nalama siin. Mid kalena wuxuu yidhi: qaajaa nugu disha agtoora. Mid kalena wuxuu yidhi: sidii dadka qal adigu laydhahaaya gacmaha lamada muruqe ku jirtaan ka daala, indhihiina waa ka guduudhayou yidhi. Gabaruna waxay tidhi: waxaan ka murugaysanahay hooyadeeyoo aad ii jecleed sidaan ugu sheegi doono ilma hooyadoodaan dilay.
War Abu Cabdidhuux wuxuu yidhi: qaar bay la tahay weli ama tuhumadaa qaba inuu taajka xero karo ama taliye noqon karo ninka tirada ugu badan dadka toogtay ee dilay.
War ninkii Soobe ku qarxay miyuu sheegay?
Kaasmaa wax la sheega dhan yaahuu.
Dadka ugu badan isagaa dilay.
Waa hubaa inuusan u talinayn. Warnimiyow may dheega jiray ankuwaale haye dheh. Taliskii nabad sugidda gobolka Banaadir maylan beddelay boolisa leeri. Taliyaha booliska gobolka Banaadirna Saadaq Joonga lakuweeli. Reed mayliyaabana nabad sugidda oo booliskii laku wareejiye amelentaba bari.
War maxaad ula yaabaysaa ciidamadii militariga ahaayoo 14-ka Oktoobar boolisaa laga dhigay?
Warnimayo aan idin waalo. Nin waalan oo qashin aruurinaya ayaa waxaa u yimid nin cabsan oo sakhraana. Su'aal buu weyddiiyey. Wuxuu yidhi: niyow, wakhtigaan kala garan la'ahay, ma habeen baan joognaa mase maalin? Kiina wuxuu ugu jawaabay: war anugu xaafadda waa ku cusbahayoo waraaqahan waardiyeeyaaye, dadka deggan xaafadda weyddiiye.
Arsheekadu saas maahayne, anaa idin waalaya hayeh dhaha. Nin gacmaha taagtaagaa oo isla sheekaysaha ayaa waxaa ku soo baxay nin laansareeti ku xareesnaayoo waalnaay. Haasoo wuxuu yidhi: aryaa kaalayow yidhi, laansareetigaanaan ka soo baxow yidhi, dadkaan waalanaanna ka mid ahay, farataagtaaggaanna waa waxaan kow ka bilaabo waalidow. Haddaan jooji intaad roon tahay.
Warkaaga waxaan u gartay ciidanka maalin Bashaar loo gelinayo waa lidowladeedkaa ka bilowda miya?
War damiinka maalin kasta gadaalaa loo soo celiyaa. Marka cudur dawlad damiin la yidhaah aa aad noo degay.
Warnamaya warquman anisiin sheege. Ra'iisul Wasaare Khayre Garowelah ka dhowaay. Eleema quuyagna wal an lulya leeri.
Marka ra'iisul wasaarihi haddii Puntland lagu soo dhoweeyey, nabad iyo nololima ka hirgasho?
Baawe, waannu ka fiirsanaynaa.
Warnimayahu, Khadiijo Maxamed Diiriye libaax laba maahan ayay dhihi jirtay, laakiin maanta war kale ayay ku sii dartay. Hubanti waa hoodaale ayay tidhi.
War isanba iijil iyo yaraasana war kunkan ee iingnuglaaya.
Warwar mahaysiine, madaxweynaha sida Eritrea lagu soo dhoweeyey waa tii la yaabay. Safaaradihii Soomaaliya iyo Eritreyna waxaa la furayaa toddobaad kadib.
Waxaana la sheegay madaxweynaha Eritrea inuu haysto baasaboorka Soomaaliya.
Aad waxaan ugu faraxsanahay Eritrea inuu madaxweyne u yahay qurba joog baasaboorka Soomaaliya haysta.
Aryaadhaha, Jenaraal Indha Caddaaba yidhi Eritrea shacabkeer iyo madaxdeeraba Soomaalida aad iyo aaday u jecel yihiin. Hadda sidiyaa ka muuqata.
Warani warsiinhaaye mashaa'iikhdii reer Hamarwiine kulun oo do'aayo oo gobadeen oonka do'aayan madawiinaga Farmaajo. Kulunkaas reed mayliyaabana kulumo do'aawa la eraaye mayla ereyaan magaagasa gordu waaye.
War siyaare madaxweynaha la yidhaah.
Goormaa la qaba jira?
War siyaare madaxweyne nolow siyatii la eraay ma hayne.
War taasu heesay ahayd, ma kala taqaanid miya?
Goorma tanuna waa gabay.
Salaameynay, salaameynay, farmahaajeenaan salaameynay. Sidaa ka hoobiyeen.
Ma ka qaadyahe?
Aamiin u dheh adiga.
War madaxweynaha ma joogo, Elitari u jiraa.
War meeshuu joogay ugu hediyeeyeen.
Hadayna.
Kuraasaarana.
Ha ku qabsan.
Ka kici maayo.
Danow u kaca.